Dowladda dalka Iiraan waxa ay haatan maraakiibta dagaalka iyo sidoo kaleeto kuwa reer Midowda Yurub ay ku dartay liiska argagixisada, kuwaas oo hadda ku sugan qeybo ka mid a Bariga Dhexe. Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu ka hadlay in Maraykanka uu haatan doonayo in uu gudaha dalka Iiraan uu ku kiciyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda dalka Iiraan. Trump waxa uu aqbali doonaa dalab kaga yimaada dhinacaas iyo sidoo kale Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo haatan qarka u saaran tahay in dagaalkii saddexaad dunida uu halkan ka dhaco. Liiska la doonayo in la qaarijiyo oo Maraykanku doonayo ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Dhinaca kaleeto, Israa'iil mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay. Mudaharaadyadaasi waxaa looga soo horjeedaa maamulka rajiimka ah Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda mudaharaadyadaasi ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusub tihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka, waa iraadii 22-ka bisha February sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijriya. Waa maalinimo Axada. Soo dhowaada. Wararka ugu waaweyn xaaladda Bariga Dhexe ayaynu ku bilaaweynaa, gaar ahaan arrinta ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan oo haatan hanjabaado hawada isku marinayaan xilli dunidu ay kusii shaqayso dagaalka saddexaad ee dunida. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka aynu ku bilowne, waxa uu doonayaa in uu aqbalo ama uu ku dhow yahay soo jeedin ka timaada dowladda dalka Iiraan. Soo jeedintan ayaa waxa ay tahay in marka hore dowladda dalka Iiraan ay yarayso tayeenta ay ku wado barnaamijka uraniumka ee nuclearka ay ka samaynayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in wadahadaladii Jineefa ka socday, dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay in marnaba aan lasoo hadal qaadin xaaladda ka taagan uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Waxaa la yidhi intii uu socday wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan, dowladda Maraykanka marna ma nagu soo hadal qaadin arrinta uraniumka. Warbaahinta Axios oo soo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsan Maraykan ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu diyaar u yahay inuu tixgeliyo soo jeedinta Iiraan ee lagu ogolaanayo inay samayso kordhinta astaanta ah, waa haddii aysan tagaynin waddo suurtagal ah oo lagu dhisayo hubka nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aragji ayaa sheegay in wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka toddobaadkii hore dhacay magaalada Geneva aysan Iiraan midkoodna soo jeedin in la joojiyo tayeenta uraniumka. Sidoo kale Maraykankuna ma dalbanin gebi ahaanba in la tayeeyo barnaamijkaasi. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka qalad ayay ku samaysay in Bariga Dhexe ay keento hubkii ugu cuslaa, diyaaradihii dagaalka, iyo sidoo kaleeto inta badan Maraykanka oo diyaaradihiisa iyo hubkiisa geeyey qaybo ka mida Bariga Dhexe. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu haatan ka fikirayo sida uu u dili lahaa horjoogayaasha ugu sarreysa dowladda dalka Iiraan. Waxaase moodaa in xaaladdu marba marka ay ka dambeysa ay kasii durayso, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan hubkeedii ugu cuslaa ay u diyaarsanaadeen. Sidoo kale waxaad moodaa in madaxweynaha dalka Maraykanka loo sheegay in uu dilo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khomeyni. Jimcihii, safiirka Iiraan iyo wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobay ayaa warqad ay u direen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka iyo madaxweynaha guud ee Golaha Guud, isagoona si adag u cambaareeyey hadallada Maraykanka Israel ee ka dhanka ah hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khomeyni. Wadahadallada Iiraan iyo iraade wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim oo soo xiganaysa fariinta Ervan ayaa lagu yiri fariintan waxa ay ka timid cambaareyn diidmo ah hadallada sharci darrada ah ee hurinaya rabshadaha laguna dhiirigelinayo argagixisada. Waxaa loo sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu ka takhaluso hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khumeyni, taasoo loo arki karo mid ka mid ah kuwa uu ku guulaysan doono haddii Maraykanka ninkaas wadaadkaas uu qarijiyo. Laakiin waxaad moodaa dowladda dalka Iiraan in iyaduba ay Xijisanayso booskeeda ku aadan qaabkay isaga difaaci lahayd in ay weerar ku qaado dowladda dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo xiganaysa in dowladda dalkaasi Maraykanka haatan diyaar ay u tahay wax kasta oo ka imaada dhinacaas iyo Iiraan. Haddana waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan ay haatan hubkeedii iyo sidoo kaleeto diyaaradaheedii dagaalka, hubkeedii gantaalada balastikada ay haatan diyaarisay. Laakiin waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxa ay ka fikiraysaa qaabkay haatan ula tacaamuli lahayd dowladda dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay wadamada reer Yurub ee haatan doonaya in Bariga Dhexe ay ka dhibaateeyaan in ay u aqoonsatayba in ay yihiin urur argagixiso, waxayna sheegtay in lala dagaalami doono sida ururka argagixisadoo kale loola dagaalami doono. Maraykanka waa loogu digayaa in ciidamadiisii ugu badnaa haatan uu geeyey qaybo ka mid a Bariga Dhexe, waxaana la leeyahay 25 sano kadib ayuu Maraykanka ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulay qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Waxaase soo baxaysa warar sheegaya in dowladda dalka Maraykanka haatan ay isku diyaarinayso in dagaal ay ku qaado. Trump marba dhinac ayuu u jeedaa, oo ma wuxuu weerar ku qaadaa Iiraan mise wuxuu raadiyaa soo jeedin ka timaada in Iiraan aan la weerarin? Balse waxa uu moog yahayba ama uu og yahayba iraahdee in Iiraan jawaabta ay bixinayso ay noqon doonto in iyaguba ay weerari karaan saldhigyada Bariga Dhexe ee Maraykanka ee ku yaala. Haddaba soo jeedinta Trump loo soo jeediyey Iiraan ma ka aqbali doonaa? Iiraanse ma joojin doontaa tayeenta uraniumka nuclearka oo ay bacriminayso? Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mase dhabbaa in hogaamiyaha ruuxiga Aayatullahi Cali Khumeyni la doonayo in shirqool lagu rido? Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan dowladda dalka Israa'iil, gaar ahaan banaanbaxyo caraysan ayaa waxa ay mudaharaadyo xooggan ay ka dhigeen qaybo ka mida guriga uu degan yahay hogaamiyaha ama iraade ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Mudaharaaadyadan ayaa waxa ay ka cabanayaan qaabka ay wax u wadaan maamulka Israa'iil. Waxaase xusud mudan in banaanbaxyadan looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu waxa looga soo horjeedaa waxay tahay dhibaatada maalin kasta weerarada Xamaas iyo Iiraan ay la aadayaan, balse dhibaato kale loo geysanayo shacabka Israa'iil. Waxaase dhibaato ugu filanba Israa'iil in ay weerarto dowladda dalka Iiraan in ay gudaheeda banaanbaxyadu ay xakameyn weyso. Sidoo kaleetona dowladda dalkaasi Israa'iil waxay haatan ka fikiraysaa sida ay u weerari lahayd dowladda dalka Iiraan. Waa midaas midda ugu weyn ee banaanbaxayaashu ay ugu soo horjeedaan. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay leeyihiin dowladda dalkaasi Israa'iil waxay xakameynaysaa qaabkii u joojin lahayd banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya gudaha magaalada Tel Aviv, gaar ahaan meel u dhow madaxtooyada uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad halkan nala soo gaarto, oad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.